بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa 23-kii bisha barakeysan ee Ramadaan, sanadda 1440-ka hijriga, iyo kulankeenii sagaalaad ee aynu kaga faa'iideysanaynay weydiimaha aynu weydiinayno fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa ee ina soo gaadhay wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: xilliga salaadda aan u diyaar garoobayo, masqusha marka aan galo waqti bay iga qaadataa intaan isleeyahay kaadida iska dhammee, kadibna wakhtiyada qaar waxa dhacda inuu sidaaba jamac igu dhaafo. Arrintaas maxaa sheekh adigula talin lahayd oo xalkeedu noqonaya? Su-aasha labaad waa Maxamed oo jooga buu uhi waddanka Mosambiik. Su-aashaydu waxay tahay buu yidhi, qofka haddii salaaddii duhur ay ka tagto, masaajid salaaddii casar lagu jirana uu soo gaadho, siduu u tukanaya? Ma salaaddii duhuree ka tagtay buu horreysiinayaa, mise salaadda hadda waqtigeedu uu taagan yahay ayuu horreysiinayaa? Su-aasha saddexaad gabadha soo qortay waxay ku sheegtay magaceeda Sahre Ismaaciil. Waxaan joogaa bay tidhi magaalada Burco. Sheekh, salaadda ma tukan karaa haddii la addimo oo aan se weli la aqiimin? Inaan salaadda sidaa u tukado xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha afraad waa nin Siciid Sheekh magaciisa ku soo koobay. Waxaan joogaa buuhi magaalada Hargeysa. Anigoo ictikaafsan, shaqadii ma ka maamuli karaa telefoonka? Oo hadday tahay wax iibin iyo wax soo iibin iyo waxyaalihii la midka ahaa, telefoonka ma ka qaban karaa? Su-aasha shanaad wuxuu yihi magacaygu waa Hani Cabdicasiis, waxaan joogaa magaalada Oodweyne. Ma waajibbaa labada ragcadood ee taxiyatulmasjidku? Su-aasha lixaad wuxuu ihi salaan kadib, magacaygu waa Maxamed oo jooga Faransiiska. Wuxuu yidhi waxaan arkaa salaada faralka ah marka la tukado in laga dhaqaaqo meeshii lagu tukaday oo meel kale lagu sunnaysto. Arrintaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay, Sheekh Maxamed?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، waxaynu arkaynaa horta runtii faa'iidada laga helay baashii tiknolojiyada la odhan jiray ama horumarka, oo dee Oodweyne iyo Faransiiska isku si u soo hadlaya, ama aan idhaahne tuulooyin kale ama waddanka meel kasta oo qofku uu joogo iyo dabadii, iyadoo telefoon lacag kaga baxaysana aanay ahayne messageka yar uu soo diraya ay tahay. Marka waxaad arkaysaa tiknolojiyada in shar iyo khayrba looga faa'iidaysan karo, ay habboon tahayna inaynu inagu dhinaca khayr kale uga faa'iidaysano. Runtii waa nicmooyinka Ilaahay lagu mahadnaqayo. Su-aalaha haddaynu usoo noqonno jawaabtooda, xamaamkan ku raagaa jamicii baa dhaafa. Inta marka hore waxaad iska ilaalinaysaa waswaaska. Waswaasku waxa weeye dadka qaarkood oon kaadiba ka soconoo ibliisku ibtooda uu salaaxaa jira oo uu taabanayo oo uu odhanayo waxbaa kaa yimi. Waaba laga yaaba hadduu eegana inaan waxba arag. Xalkeeda nebigu waxa uu ka dhigaya calayhi salaatu wasalaam markuu weysada dhammeeyo kadib inuu biyo ku shubi jiray halkaa guntiga, si markuu shaydaanku idhaahdo waxbaa kaa yimi, qofku u idhaahdo may anaa biyo ku shubay, warkiisuba usoo afjaraba. Taasina waswaaska goyntiisa ahayd. Marka taasi waa mid. Hadday laakiin jiraan waxani oo ay kaa go'i leedahay kaadidu, yuctabar annaka saaxibu salas ilbowl, waxaa lagu tixgelinaya inaad tahay qof daa'imulxadath ahoo ay ka soconayso kaadidu. Qofka xalkiisuna waxa weeye marka uu wakhtigu galo, salaadii loo aadaamayo ama loo aadaamo, inuu xamaamka galo oo soo istijoodo, waxna ku soo yaro xidho. Inaad xubinka ku xidho wax ka ilaaliya ama bac ama wax ka ilaaliya si aanay marada kale u gaadhin iyo jidhka. Kadibna aad weysaysato, salaadana caladuul u gasho. Inta aad salaada ku jirto wixii kaa yimaadaa dhib male. Markaa qofka dhiigu ka soconaya, ka neeftu ka soconayso, ka kaadida, ka saxarada, xalkoodu waa caynka ah. Marka cibaadada uu gelayo, salaada uu gelayo, ayuu u dahaaro qaadanaya. Intuu ku jiro wixii ka yimaadaana dhib male, laakiin waa inu iska basriyaa.
Duhurkii hadduu kaa tegay oo jamicii oo casarkii ku jira aad timaaddo, jamacaad la tukanaysa, kadibna duhurkii baad soo qallaynaysa. Ruuxa dumarka ah iyadoon weli la aqiimin salaadii oo loo adaamay, laakiin ma tukan kartaa? Gurigeeda ma ku tukan kartaa? Haa, iyada jamicii waxba kagama xidhnoo, dee jamicii lama tukanayso. Waxa iska khuseeyey masaajidka waxa un inay aadaanka dhegaysato, inuu wakhtigii galay iyo in kale si ay u agaato. Marka qofka la yidhi jamac ayuu ka goosan inuu gaar u tukanin ama aqiimka ka hor tukanin, waa qofka jamaca la tukanaya ee masjidka jooga. Laakiin qofka xaafaddiisa ku tukanaya cudurdaar leh, dee aqiimidda ka hor buu tukan karaa kol haddii wakhtigii galay, ila jamcii waxba kaagama xidhna. Ictikaafka iyo shaqada meheradda wuu isku wadi karaa qofku. Wuxuu u samaynayaa wakhtiyo cayiman oo uu qolada shaqaynaysa la ballamo maalintii 3 jeer oo kale. Subaxdii wakhtigaa ila soo hadla, duhurkii wakhtigaasaynu wada hadlay, casarkii wakhtigaa, tartiibtaasuu samaysan doonaa. Kadibna howlihiisana wuu dhammayn, cibaadadiisana wuu iska wadan. Acmaasha wixii mubaaxa, wixii camalada mubaaxa horeynu u soo aragnay axkaamta ictikaafka markaynu ka warramaynay inaan qofka loo diidayn, laakiin waxaa la diidaya un dee inay wakhtigii o dhan ka qaadato u khalaaweynayo. Taxiyatulmasjidka xukunkeedu waa maxay? Waa sunne. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, midkiin markuu masaajka galayuu fadhiisanaya oo laba ragcadood tukado. Marka labadaa ragcadood waa sunne. Qofku wuxuu sunnaha dhaafi karaa hadduu yimaado uun iyadii oo lagu jiro salaadii, waa inu la galaa markaa. Hadduu yimaado iyadii oo khatiibku khudbadda akhriyaya wuu tukan, iyadii oo jamicii aan lagu jirin hadduu yimaadana labada ragcadood wuu tukan. Maxaa looga dhaqaaqa halkii sunnaha lagu tukaday, halkii faralka lagu tukaday ee markuu qofku sunnaysanayo masaajka meel kale ugu dhaqaaqa? Wallaahu aclam. Nabigaa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ciladana ma sheegin. Addoonnimaduna waxa weeye wixii layna faray inaynu qaadanno. Taas horta waa mabda'a guud weeye. Culimada qaarkood waxay ka sii yaro dhawaajiyaanay sheegaan inay noqon karto inuu dhulkii u markhaati kacayo qofka, oo markhaatiga uu badsanayo, washaahidi wa mashhuud. Maalinta qiyaamaha marka laysu yimaado, dee waxna waa markhaati, cidna markhaati baa lagu yahay. Waxyaabaha ku markhaatiga ah inuu ka mid noqdaa laga yaabaa. Yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Waa dhulkii oo markhaati kacaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadka raadkoodiina waa la qoraya. Marka raadkoodu meelo, raadkaagu meelo badan inuu maro, meelo badan oo dhulkiina inuu ku markhaati kaco suuragal weeye. Wallahu aclam.
Jazahu allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo, innagana hanagu anfaco. Su-aalaha qeybta labaad waxaa saa'ilka koowaad uu leeyahay: magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Kaahin oo jooga magaalada Hargeysa. Moobilka shaashadiisa ayaa waxaa soo dhigtaa buuhi dikri ama aayado qur'aana ama axaadiis iyo dikri iyo wax la mid a, kadibna suuligan ku galaa. Arrintaas maxaa shareecada islaamku ay ka qabtaa? Su-aasha labaad waa magacaygu waa Jamaal buu yidhi oo jooga magaalada Hargeysa. Saambuusaha hilibka geela lagu daray weysada miyuu buriyaa? Su-aasha saddexaad wuxuu ihi sheekh, hooyaday waa dadka wax sheeg sheega, bayna qowseyn waa faaliso, in badanna waxbaan u sheego, waan u nasteexeeyey, laakiin igamay qaadan, maxay la gudboon? Su-aasha afraad wuxuu yidhi saa'ilka soo qoray: waxaa jira dad dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira oo magaalada koonayaasheeda sawiro ku gala oo iskaxaysto israaca, maxaad sheekh kula telin lahayd? Su-aasha shanaad wuxuuhi magacaygu waa Bashiir oo jooga magaalada Qardho. Waxaana buhi macallin qur'aan, ardaydaan aad u garaacaa buu yidhi, waayar baan la dhacaa ama fiilo, cadhadaydu aad u daran daraaddeed. Markaa sheekh, arrintaa ardayda in la garaaco qur-aanka dhiganaysa xukunkeedu muxuu yahay? Maxaad se igula talin lahayd, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah. Mobaylka ama jawaalka halkan la sitee gacanta, telefoonka gacanta, haddii qur'aanku uu saaran yahay iskriimkiisa ama uu ka muuqdo halkan hore shaashadda, waa qofkii oo misxaf sitoo kale. Sidaa daraaddeed lama gelayo xamaamka, dikrigiina waa la mid. Hadduu ku qarsoon yahay, waa nidaamkii xusuustoo kale, sidaynu inaguba u xusuusannahay, dhib ma leh. Marka qofku waa inuu skriimka ka qaado.
Bahalkan saambuusaha la idhaahdo, magaciisa saambuusa la idhaahdo, nabiguna hilibka geelaha laga weysaystuu yihi. Marka kol haddaan magaciisa hilib geel la odhane saambuuse la idhaahdo, waxa waajibinaya in laga weysaystaa ma jiro. Waxaanaynu ogsoonnahay wax badan inay iska bedeleen dabka ku dhacay iyo shiilimaadka iyo khudradda iyo isbeddelka ku yimi. Taasina waa caynkaa weeye. Hooyadaybaa faaliso ah, lacagteeda maxaan ka yeelaan weye? Lacagteeda ha cuni, waa xaaraane. Xulwaanulkaahin, waxyaabaha xaaraantaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka faaliyaha ah waxa iska macaane uu dadka sida dhibta yar uga qaadanayo, wuxuu la mid yahay ruuxa sharmuutada ah ee jidhkeeda iibsanaysa waxay qaadatay oo kale. Marka waa xaaraan, iyadana kala tali, hana isticmaalin, waad ku sunoobaysaa. Iyadana intaad waanin karteed waanin karteed eed badbaadin karto isku day. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilahay wuxu uhi ehelkiin, naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Waanu ku gaaloobaya qofku faalaynimada iyo sixirka ah. Marka sida kale jari maysidoo waalidku hadduu gaal noqdo iyo hadduu caasi noqdo lama gooyo. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka si wanaaga ula soco dee badbaadi oo wixii aad u tari karto u tar, sidaa ilaahayba sheegay. Laakiin inaad taladeeda xun ka qaadato iyo inaad waxeeda cunto waa xaaraan. Dhallinyaraa meel isku soo sawiraya, horeynu uga soo hadallay labada qof ee kale ajinabiga ahi araggooda, taabashadooda, isla gooni noqoshadooda intuba waa xaraam. Mar haddaanay gacalna ahayn, maxram ahayn, isu ahayn, xaasna isu ahayn. Maantana way badan tahay mushkiladdaas. Markay socotona waxay ku dambaysaa way is uureeyeen iyo inantii caloosha u buurnaatun bay ku dambaysaa. Marka waalidow xumaanta ka dhiidhiya oo markaad aragto ceebta soo socota, balaaya daamo la qabtay leeda daba la qabta ma laha inta dadka qabsan lahayd ee aad odhan lahayd reer hebelow inantii baad naga xumayseen, reer hebel waxba ma xumeeyaana inantaada hor kacdae, inantaada ilaaliyo aadaabta ha lagu dadaalo. Marka waa xaaraan labadaa qof ee isla goonida noqonaya, sawiradana gelaya, mararka qaarkood qaaqaawan. Marka daayarta waxaynu leenahay waalidka isweydiista haddii aa isu hamootaan ama aa doonaysaan inaa isguursataan, dariiqada saxda ee sharciga hala maro. Ninkan macallinkee odhanaya ardaydan waayir ku garaacaa waa dembi, dembi weeye dariiqada noocaasa uu sheegay. Waayir waynu naqaanaayo, budka wuu ka xanuun badan yahay waayirku, waayirka laydhku budka caadigaa wuu ka xanuun badan yahay, wuu kugu dhegaya, waa bir iyo rabadh isku jira. Marka culimada islaamku waxay leeyihiin ilmaha marka la edbinayo shuruudaha loo xidhaayo gacan loo qaadayo, shuruudaha waxaa kowkaa waalidkiisu inuu ogol yahay oo laga idan qaato. Shuruudaha waxaa ka mid ah danta ilmaha inay tahay ee aanay ahayn ciilbaxa mucallinka. Hadduu mucallinku isagu ku ciilbaxayo oo aanu ilmihiiba maaragtay qur-aankii iyo maslaxaddiisa aanu eegaynin, isaguba sida su-aasha ku jirtaaba nerfis baan oo waan cadho badnahay baa ku jirta, marka wuu ku ciilbaxayaa, waa aargudasho, intiqaam. Taasina waa inaanay ahayn. Garaacu waa inaanu mubarix ahayn, mid jidhka ilmaha waxyeelaya. Qodobka afraad waa inuu wax u tarayaa. Mararka qaarkood baa dadku waxay idhaahdaan qofkii siday loo garaacayay buu dhagax dixeed noqday. Dhagax dixeed, dhagax dixeedka ma taqaana? Waa dhagaxaan dhagaxuba waxbaba karin oon jabininoo biyaha aada u caboo dhex dooxyada dhex yaalla oo aanay birtuba karinba. Marka ama wuu gasariiray baa la idhaha. Garaacii buu la qabsanayaa, wuxuu ogaanayaa meelaad garaaca u dhaaftaana inaanay jirin. Dabeetana wuxuu leeya weligiiba ha ku garaaco, jidhkunbuu isgelinayaa. Sida bahashan la yidhaahdo halkan xoorka la yidhaah oo la yidhaha waxbaba ma karaan. Marka ilmaha shuruudahaasaa loo xidhayaa. Garaaciina haddaanu waxba taraynin, xaas la garaaca iyo ilmo la garaaca iyo waa la iska daynayaa. Marka siyaabo kalaa loo rabaynayaa qofka oo tarkiib iyo tarhiib, marna in la yaro hadido, mararka qaarkood wax la siiyo oo la jeclaysiiyo, ruuxu tanaafus, ruuxda tartanka la geliyo arrimaha. Marka meeshii waxaa ka muuqanaya garaacaasi inaanu shuruudihii lahayn, shuruudihii lagama helin. Waa garaac xoog badan, Aargoosina ku jiro oo aan ilmaha dantiisa ahayn, marka kaasoo kale xaaraan buu noqonaya. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr, Sheekh Maxamed. Qaybta ugu dambeysa su-aalaha, saa'ilkani wuxuu leeyahy: waxaan ku noolahay wadamada Yurubta waddan ka mida, waxaanu qaadanaa buri lacag caydha oo qaxooti ahaana loo siiyo, lacagta xukunkeedu muxuu yahay? Su-aasha labaad, saa'ilka soo qoray wuxu uhi: magacaygu waa Cali Maxamed oo jooga Garoowe. Wuxuu ihi: gabadhan walaalanahay baa hooyaday aada u maagta, oo dabcan iyadana hooyadeeda cay iyo aflagaada iyo dhib ay isugu dartaa. Inaan jaro gabadhaas oo xidhiidhkii walaaltinimo aan u gooyo, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Iyadase maxaad kula talin lahayd? Hooyose maxaa la gudboon? Su-aasha saddexaad, wuxuu ninka soo qoray: xaaskaygii ayaan furay iyadoon ogeyn ayaan dalaaqay oon furay, kadibna muddaa ka soo wareegtay, waxaan doonay buu inaan gabadhii ku noqdo. Haddaan u sheego oo dha waan ku furayee haddaan ku guursanaya, wuxu uhi way dee xaaladdu khatar bay gelaysaa oo way xanaaqaysaa oo in la furayba ma oga. Maxaa xala buu ihi sheekh? Waa inaan gabadhii ku noqdaan doonaya. Dabcan way ciddad baxday oo ilaa 7 bilood baa ka soo wareegay iyo markaan furayna may ogeyn. Maxaa arrintaa xaalkeedu noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa, wuxuu uhi ninka soo qoray: nin baa nin gacan ka jabiyey muddo 30 sano ka hora, kadibna gacantii waa la xaqay oo xuquuq wixii uu yeeshay waa la siiyey, 30 sanaa ka soo wareegay. Wuxu uhi gacantii baa ay xanuunaysee dib ha la ii xaqo. Ninkaasi muxuu xaq u leeyahay? Maxaase diinta islaamku ay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah. Lacagta gaalada ay bixinayaan si guud ahaaneed marka loo eego, wixii hadyad iyo hibe ahee ka soo fulaya ama taageera waa la qaadan karaa. Wax shuruudaha oo la socdo oo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo shuruudo lagu xidhaya haddaanay jirin. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam hadyadaha waanay u keeni jireen, isaguna hadyadda wuu celin jiray. Marka innaguna dee inaynu noqonno gacantii wax celin lahayd oo gacantii wax qaadan lahayd unaadna noqon baa wanaagsan. Inantaan walaalaha nahay hooyay neceb tahay, waanay dhibtaa, maxaan yeelaa? Waad waaninaysaa, adiga iyo hooyaba waaniyo oo u duceeya. Isku daya inaad badbaadisaan. Dee qofka caaqa ah ee waalidka caaqa ku noqdaa dee inkaar buu qaatay, kalaam waalid baa la socda, kadeedna waa u dambeeya. Marka isku day inaydaan dayrinin oo aydaan eryini, waana dee qof dumarehe, baadhana inay bugtaaba laga yaabaa oo ama maskaxda ay wax ka qabto. Inan hooyadeed eryanaysaa waxaa laga yaabaa in ama cilaaj ku jiro jin ku dirayo ama ay maskaxda wax ka qabto. Marka in qofkii dhakhtarka loo geeyo, sida kalena loo waaniyo si loo badbaadiyo loona sabro. Ninkan odayga odhanaya xaaskayga baan furay mana oga, waanay cadadbaxdee, maxaan yeelaa? Kol hadday cadadbaxday carmal bay noqotay. Carmalna marka dib loo guurinayo idankeedaa lagama maarmaana. Marka alla iskiin badae, adigaa durbaanka qaatae, dee dib u laaluush oo wixii aad isku ogolaysiin lahayd adaa lagaa rabaa inaad xaaskii muslaxato oo ama hinaasatir sii kolley waa laga yaabaa inay hinaastay ama wuxuun ku kharajiyo, dee inaa heshiisaan weeye ilaa ay kula meeshiis rajciya ma jirto, soo ceshi ma jiro, way cadadbaxday saad sheegtay markaynu raacno. Markaa waxaa laga maarmaanaya in dib loo meheriyo, iyadii ogolaansho laga qaado, weligeedii guuriyo, geed fadhiisi cusub weeye. Markaa hadday ku ogolaatona waad mehersan, haddii kalena waa macasalaama ilaa intay ku ogolaanayso. Su-aasha kale odhanaysa ninbaa gacan laga jabiyo oo uu bogsado, xaqiisiibuu qaato, wuu soo laba kacleeyey. Mar walba waxaynu inagu ku jawaabnaa qofku wuxuu ina soo weydiiyo. Hadduu jawaabta su-aasha khaldo qofku, jawaabta khaldan dembigeeda melihina isagaa leh. Marka inkastoo muran uu ka jiro oo dee laga yaabo isaga iyo qofkii kale inay haystaanoo maxkamad ku wanaagsan tahay, haddana sida sharciga haddaynu sheegno, qofku marka dhaawac loo geysto ee uu bogsado ee la xaqo ee wixiisii uu qaato, hadduu soo noqdo waxba ma laha, wax uu leeyahy ma leh. Bacda alburi walindimaal baa la ydhaahdo, qoontu marka ay bogsato ee la xaqo ee wax laga qadaro, qofku hadduu idhaahdo way imikay soo laba kaclaysay, waxba kama jiraanoo laysku soo noqon maayo, sidaa aad sheegtay hadday tahay wey. Wallahu aclam.
Jasaa allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacala hinagu anfaco.
Inahaasaynu insha Allahu tacala kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu baraarujin lahaynuun in insha Allah berri oo Arbacaana ay su-aaluhu jiraan oo iyadana aynu sii wadi doonno. Wajasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.